Aadaa umahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdiga ballaaran ee la socda waxa ay ka qayb galayaan kulan heerkiisu sarreeyo oo madaxweynayaasha Africa intooda badan ay kasoo qayb galayaan, kulankaas oo lagaga hadlayo horumarinta dhaqaalaha Africa. Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey ama isku soo duway Bangiga Horumarinta Africa, waxaana Soomaaliya ay u tahay fursad weyn, maadaama Soomaaliya ay kasoo gudubtay marxalado kala aada u adag sida deyn cafintii iyo iyadoo hadda Soomaaliya dhaqaalaheeda uu sii korayo, si loo taageero ama qeyb loogaga noqdo horumarinta ilaha dhaqaalaha sida kaabayaasha iyo wax soo saarka. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inta uu joogo magaalada Nairobi waxa uu la kulmi doonaa madax kala duwan oo Africa ka mid ah, sidii loo xoojin lahaa iskaashiga wadamadaasi iyo Soomaaliya. Waxaana safarkan madaxweynaha uu ku tegayo ama uu ku joogo maxaladaha Nairobi ay tahay safar shaqo oo hal maalin ah. Shirkaas wuxuu ka horreeyey shirka madaxweynayaasha Africa ka horreeyey, sidaad og tahay horena shirar noocan oo kale ah Bangiga Adduunkana way u dhaceen. Marka shirkan ahamiyad gaara ayuu u leeyahay Soomaaliya inay qeyb ay ka noqoto, ay halkaas ay timaado.
Soomaaliya maadaama deemihii laga cafiyey, in shirar noocan oo kale Afrika ka dhaco, Soomaaliyana qaybteeda ay qaadato, waxay hormuud u noqon doontaa dhaqaalaha iyo hanaanka nidaamka caalamiga ah ee maareynta maaliyadda oo hadda dowladda xoogga saaraysa.
Aada iyo aad, sidaa la socoto, Soomaaliya waxay qayb ka noqotay Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Africa.